Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana ay xilalka kula kala wareegayeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha cusub Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah maanta loogu wareejiyey xilka hogaaminta dalka. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, saraakiil, saraakiil xigeenno, cutubyo ka tirsan ciidamada Gorgor iyo marti sharaf kale. Intaasi kadib madaxweynihii sagaalaad Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay, iyadoo ugu horeyn uu hadalka qaatay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana sheegay in gebi ahaanba xogta xaaladda guud ee dalka iyo midda amni uu ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo tilmaamay in tani ay tahay tusaale wanaagsan islamarkaana 5 sano ka hor uu halkaa kula wareegay xilka kuna wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu Rabbi uga baryay madaxweynaha cusub in uu xilka iyo mas'uuliyadda culus u fududeeyo, kana dalbaday shacabka Soomaaliyeed in ay garab istaagaan madaxweynaha cusub.
Waxaan kaloo kugu wareejiyey sharcigii doorashooyinka. Waan ognahay waxaan soo marnay doorasho dadban oo aad iyo aad u dhib badan, annagoo haysanna sharci dhammaystiran oo maybe laga yaabo in wax yar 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 laga bedelo oo in dalku u guuro doorashada qof iyo codka ah ama doorashada toosan, si ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay fursad uga helaan si ay uga qayb qaataan dimuqraadiyadda dalkan. Arrinta Somaliland waxay ahayd, qadiyadda Somaliland waxay ahayd iyo arrinta Somaliland wax soo jiitamayay oo madaxweynihii kaa horreeyey aad ka dhaxashay, adigana aan kaa dhaxlay, iyadana u baahan dhammaystirka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobay oo aan uga qayb galayno Security Councilka, aan uga qayb galayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2026, 25-ta, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegay ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyad u qaadanay aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar keliya. Waxaa kaloo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkana saaran ama arms embargaha, iyada nafteeda waa kugu jirtaa. Arrinta ID-da waa ka wada hadalnay oo dee dalkan hadduusan dadka aysan lahayn ID number aysan lahayn, haddee waxa weeye security wax u dhimaysaa, dhinac walbay dhibaato u tahay. Marka arrintaasna runtii meel fiican bay maraysaa oo waxaan rajaynayaa inaad dhammaystirto.
Geesta kale, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo sheegay in uu gebi ahaanba xogta iyo macluumaadka guud ee dalka uu kala wareegay madaxweynaha, islamarkaana sheegay in uu u baahan yahay taageerada shacabka Soomaaliyeed si loo sii dardargeliyo arrimaha hortabinta u leh xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha siduu u sheegay, maanta waa maalin oo taariikhi ah oo u baahan in aad iyo aad loo xuso loona xasuusto. Madaxweynuhu si tartiiba oo nidaam ah ayuu igu wareejiyey xilka. Dukumentiyaasha iyo mashaariicda faylasha waaweyn oo madaxweynuhu ka hadloo dhan waan la wareegay. Dabcan waa tartiib ayaan dibdib wada akhrin doonaa, wada fiirin doonaa. Wixii macluumaad ahoo aan fahmi waayena dabcan walaalkii waa joogaa, dibaan ugula noqon doonaa, waa weydiin doonaa. Laakiin faylashaas oo dhan maanta waa ka qaaday madaxweynaha.
5 sano ka hor ayay ahayd markii munaasabad lagu qabtay xarunta madaxtooyada Soomaaliya uu xilka ku wareejiyey madaxweynihii sideedaad Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan dib loogu doortay, islamarkaana uu xilligaa xilka ku wareejiyey madaxweynihii sagaalaad ee haatan xilka wareejinaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiqaadir Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.